Bismi illah alxamdu lilah, wsala allahuma cala sayidina Muxamadi wcala aalihi waasxaabih waman dacaa bidacwatihi wasaara cala nahji ila yowm iddiin, wabacd. Ikhwaanii waaxibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kooban waxaan uga hadli doonaa maada kana almujtamac aladii asasahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Muxuu ahaa mujtamacii uu asaasay rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Noocee bay ahaayeen? Siday u wada dhaqmi jireen? Sidee hoggaankoodu ahaa? Baynu in yar ka tilmaami doono. Khudbaddan waxaynu u samaynay, waxaynu u taagannahay caalamulislaami waxa la yidhaahdo ama waddamadii muslimiinta ahaa oo ya'kulu bacduhu bacda, dagaal aan waddo lahayn iyo sourceskii ay lahaayeen oo duulaan lagu wada yahay. Idan dunida maanta jirta ee Ilaahay ka warramay 1400 sannadood ka hor, nimanka maanta hogaaminayaa waxay yihiin: walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum, qul ina huda Allaahi huwa alhudaa walain ittabacta ahwaa'ahum bacda aladii jaa'aka min alcilm maa laka min Allaahi min waliyin walaa nasiir. Ilaahay 1400 sannadood iyo dhowr iyo soddon, 39 sannadood ka hor, walan tarda, kaa raalli noqon mayso nebi Allow iyo qof walow mu'minow, alyahuud waannasaara, nimanka la yidhaahdo yahuud, subxaana Allah, waannasaara, iyo nimanka kiristanka la yidhaahdo ee xag jirka ee islaamka la dagaalama, kaa raalli noqon maayo. Idan mararka qaarkood bani aadamka, qofka muslimka ah, jinsiyadiisu waa kelimatu laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llah. Waxaa aada u wanaagsanaan lahayd inaa akhridaan brotocolaat min xukamaa'i sahyuun. Maxay nimankaasi dunida kaga heshiiyeen? Maxayse ka aaminsan yihiin in la helo dad muslimiina oo kitaabka iyo sunnaha ku toosan oo subxaana Allah raacaya dariiqii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo dariiqii dadkii wanaagsanaa ee rasuulku uu barbaariyey ee dowladnimada sugay, dunida ka sugay? Idan waa arkaysaan Suuriya lagu kala tegay, waa ardu Shaam, waa dhulkii Ilaahay ka warramay: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah. Marka la leeyahay Masjid alaqsa iyo inta ku xeeran ee aanu barakaynay, Suuriya ka mida. Waxaa lagu kala tegay Ciraaq, wahiya ardu raafidayn. Ciraaq cilmigii yaalay nimankii Tataariska loo odhan jiray ee buuraha Tarkistaan ku noolaan jiray ee Mongolianisku ay ka mid ahaayeen, oo ah niman fardafuula oo geel jiro ah oo runtii howl badnaa, markii ay ku soo duuleen dowladdii islaamka Baqdaad ay qabsadeen muslimiintu, markii ay dariiqa ka leexdeen, 40 maalmood ayaa webiga lagaga gudbayay cilmigii muslimiintu ay qoreen. Maxaad u malaynaysaa markay ka gudbi kari waayeen kutubtiibay kaga tallaabeen? Bal 40 maalmood kutubta xidhay webigaad aragtay ee Frat ee bridgeka ka dhigtay cilmigaa dadkii qoray ardulciraaq, wahada maa yusama ardu raafidayn. Kam min caalimin min culamaa'i almuslimiin, 12-ka caalim ee runtii ay ka mid yihiin alimaam Ashaafici, alimaam Axmed binu Xambal ay ka mid yihiin.
Abu Nucaym, Malik binu Anas, ee runtii u ilo bixiyey fiqhiga islaamiga, intooduba way soo mareen. Waxaa lagu kala tegay Yeman. Subxaana Allah, wamaa adraaka fi lyaman, alxikmatu yamaanin waliimaanu yamaan. Asalat lcarab, carab usuusheedii ayaa taalla Yaman. Waa dalka keliya ee xorta ahaa ee qofka muslimkii alaabtiisa uu barkanaa 62 milyan oo qidcadood oo huba ayaa Yeman yaalla. Waa dalka haddii loogu baaqo Qudus marka la xoreynayo dhaqaaqay wey. Wamaa adraaka fi lyaman. Waxaan aada ula yaabaa kuwii taxaalufka la odhan jiray ayaa imika Cadan sii qaybinaya. Waa kuwaynu u yeedhanayno, subxaana Allah, ee maanta la leeyahay saldhig baa laga siinayaa Berbera. War may hagaajiyaan Yeman? Intii Cadan joogtay xorta ahayd ee sharciyadda lahayd ayaa imika ciidamo ay ku xeereen Imaaraadku. Ma aha ciidamo ay iyagu leeyihiin oo awooddaa leh, waa Black Waterski, ciidamo lojnerisa oo dabada ku haya kuwaa gaalade aynu ka warramayno. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara. Soomaaliya waa lagu kala tegey. Maxaa Soomaaliya loogu kala tegay? Waxaa loogu kala tegey labada dal ee daraasadda lagu sameeyey ee la yidhi dadkoodu waa dadka diinta ku adag, waa Sacuudi Arabiya iyo waddanka Soomaali la yidhaahdo guud ahaan ee Somalilandna ay ka mid tahay. Idan madaxweynihii hore markuu dadka laynayey wuu istaadhnaa, leanna waxaa la doonayay in la dumiyo dalka aa arkaysaan ee runtii xeebtiisu xeebta labaad ee ugu dheer Africa ay tahay, sourceskiisu yacni uu ku filan yahay in ka badan 100 milyan oo bani aadmiya. Subxaana Allah. Idan waxaan uga socdaa oo gogol xaadhkaygu yahay intan yar ee aynu fadhinaa iminka laga shaqaynaya in la kala diro. Idan kala dirkaasi dad badan oo aan is ogeyn baa la isticmaalaya. Maxaa laynagu haystaa? Muslimiin ducafaa jilicsan, waxoodii aan waxba ka helin, yacni 50,000 oo qof oo bini aadmiya ka dhintay si ay, ma garatay, dad u noqdaan. 800oo sannadood wixii aynu tabcaynay ay baaba-een. Waa maxay cidda aynu dulmin? Idan waxaan doonayaa inaan in yar tilmaamo. War waynu istaadhannahay, meeshii yarayd hadaf bay noqotay la doonayo inta yar in la kala diro. Adeer may suldaan ha la isticmaalo, ama mid xukuumadda ku jira ha la isticmaalo, ama adeer wadaad magac sheeganaya ha la isticmaalo, ama mid yidhaahda intellectualskan ka mid ahoo aqoon baan leeyahay ha la isticmaalo. Meeshii yarayd hadaf bay noqotay qaabka imika ay waxu socdaan. Idan anigoon badinayn oo gogoldhiggaasi jeclaa inaan soo yareeyo, waxaan tilmaami doonaa rasuulku mujtamacii uu asaasay ee difaacay islaamnimadooda iyo dadnimadooda iyo inay ogaadaan meelaha laga soo gelayo. Xadiiska alimaam Muslim uu wariyey, in badanna aynu maqalnay: annaasu macaadin ka macaadin aldahabi waalfida, khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaami idaa faqihuu, waalarwaaxu junuudu mujanada, maa tacaarafa minha i'talaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Rasuulku markuu hoggaanka dooranayey xadiiskan uu ku salay: annaasu macaadin, dadku waa xaakimiye maxkuum, waa qof wax xukuma iyo mid la xukumo weeyey dadku. Waa ahlulcilmi, waa ahlulxalli waalcaqdi, waa dad Ilaahay garasho dheer iyo caqli iyo cilmi iyo hoggaansiiyey iyo qaar la hogaamiyo. Dadku intaasay u qeybsan yihiin. Idan nebigu calayhi salaatu wasalaam Markuu doonayey inuu abuuro dad dadka hogaamiya, annaasu macaadin. Rasuulku wuxuu yidhi dadku waa sida gemstoneska waxa loo yaqaan. Miyaa la yaqaanay diamond? Miyaa la yaqaanay ruby? Miyaa la yaqaanay emerald? Miyaa la yaqaanay macdanaha maanta la yaqaano ee caratkoodu kumaankunka doolar yahay? Miyaa la yaqaanay? Rasuulku markuu ka hadlayay dadku waa sida macdanaha u lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Adeer, reer lagama hadlayo. Rasuulku wuxuu doortay mujtamacii buu sidaa u eegay markuu doonayey inuu sameeyo bulshaduu doonayo. Halkaa waxaa taagan Cusmaan binu Cafaan, halkaa waxaa taagan Zubayr binu Cawaam, halkaa waxaa taagan Dalxa binu Cubaydillah, halkaa waxaa taagan Cumar binu Khadaab, halkaa waxaa taagay Camar binu Hashaam wahuwa Abuljahl, waxaa joogay Caas binu Waa'il, waxaa joogay Abaa Daalib wa huwa camu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dadkiibuu rasuulku sidaa u eegay. Wuxuu soo qaatay saxaabi ummadda oo dhani jeceshahay, subxaana Allah, oo nin taajira ah oo dadku ay ku ururaan oo dadka tabantaabiya oo dadka kala wada yaqaana, subxaana Allah, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkaasi ayuu rasuulku eegay. Saxaabigaasi waa Abubakar bin Abi Quxaafa weeye. Abubakar muxuu ahaa? Ma reer Bani Haashim buu ahaa oo nebigu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam, oo markay tiro iyo adduun iyo furihii Kacbada hayay miyuu ahaa? Ma wuxuu ahaa hubka iyo tababarka dadkii u hayay bulshadii Quraysheed oo uu ka dhashay Abuljahl iyo Waliid binu Muqiira ay ka dhasheen miyaa uu ahaa? Maya. Ma wuxuu ahaa reer Bani Umaya oo Cusmaan binu Cafaan uu ka dhashay oo ahaa reerkii dhismaha Maka oo dhan kala badh lahaa miyuu ahaa? Maya. Ma wuxuu ahaa reer Bani Cadi binu Nawfal oo ahaa reerka afaraad ee uu ka dhashay Cumar binu Khadaab, ee saddexdaa waaweyney marka ay laba isqabsato kala saarayay miyuu ahaa? Maya. Wayuqda alamru xiina tagiibu tiimu walaa yusta'danuuna wahum shuhuud. Wuxuu ka tirsanaa Quraysh, reerka ugu yar ee halka ugu dambaysa ku yaalla buu ahaa. Taladaa la gooyaa iyadoo reer Bani Tiim ay joogaan, taladaa la gooyaa iyadoo reer Bani Tiim ay maqan yihiin. Walaa yusta'danuuna wahum shuhuudu. Hadday joogaan majliskana cidi waxma weydiiso ayaa loogu gabiyey tiradooda yaraantooda. Idan nebigu calayhi salaatu wasalaam Abubakar buu doontay. Eeg mujtamacii rasuulku abuuray si loo abuuro bulsho islaama. Wa hada xadiisku annaasu macaadin, dadku aqoonta way ku kala wanaagsan yihiin, dadku xagga kartida way ku kala wanaagsan yihiin. Adeer, tirada iyo lacagta iyo daaraha maaha waxaanu ka hadlayna, leannu hadday taa tahay Abubakar muu soo saaray nebigu calayhi salaatu wasalaam oo qaar kaluu doonan laha. Annaasu macaadin. War dadka ha la mideeyo. Inta caqliga iyo cilmiga leh waxaanu leenahay war waxaynu saaranay daawaynu saaranay, caalamulislaami oo dhan baa daawo la saaray, innagana waa laynoo soo shaqo tegay. Imanka sourceskeenii waa loo soo shaqo tegey. Niman islaamka baabiiyey baa lug ku haya oo imanka doonaya inay imaaraad ka sameeyaan intan yare aynu jooganahay. Alxadar walashujaac, annaasu macaadin. War waxaynu u baahannahay caqligii iyo cilmigii iyo dadkii midaysnaa ee ummaddan ururin lahaa ayaa loo baahan yahay, sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey. Annaasu macaadin ka macaadin aldahabi waalfida. War nebigu calayhi salaatu wasalaam Abuljahl, wallahi inanii araa anaka cala alxaqi ya Muxamed, walaakin laa uriidu an attabica bik. Kunaa wa bani Hishaamin farasaya rihaanin. Annaga iyo reer Bani Haashim laba reer oo isku mid ah oo meel u wada jeeda tira iyo lacag iyo adduun baanu ahayn. Lan attabica bik, waan arkaya inaad xaq ku taagan tahay, wax kastoo dhaca ku raaci maayo.
Abuljahl nin caqli badan, karti badan, geesiya, waxbixin badan ayuu ahaa qabla alislaam. Weligay ku raaci maayo buuhi Nebi Maxamed, waayo reerkayga kuu jabin maayo. Abuljahl nebigu calayhi salaatu wasalaam haddana bal u fiirsada. Rasuulku markii uu keenay Zubayr binu Cawaam, markii uu yeedhay Dalxa binu Cubaydillah, markii uu helay Cismaan binu Cafaan, yacnii hoggaanka saxaabada ee 11-ka la yidhaahdo ee 10 ay yihiin kuwa jannada loogu bushaareeyey, markuu helay Ilaahay buu haddana la hadlay. Bal caqligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo toosnidiisii iyo hogaamintiisii eeg. Allahuma acis alislaama biaxadi alcumar. Ilaahay ow islaamkani ma shaqaynayo haddaan Abujahal lagu soo darin ama Cumar bin Khadaab. Waanadan hoggaanku kaa weeye. Iska daayin dad muslimiina meel wada degan, wax wada leh, aan kala tegayn, inaad midayn kari weydo oo aad dhinac u wada jeedin kari weyda iska daayo. Nebigu Abuljahl buu Ilaahay gacmaha kor ugu taagay. Ilaahay oo islaamkani shaqayn maayo haddaan labada Cumar mid lagu soo darin. Waa Cumar binu Khadaab iyo ninkaa u abtigay Camar binu Hashaam. Idan waxaynu u baahan nahay taladii, waxaynu u baahan nahay caqligii dadkan ururin lahaa. Dad yar baynu nahay, subxaana Allah, Ilaahay sources badan siiyey, dagaal ka soo hadhi mayno. Waxaa la doonayaa dalkan dowladaa dana ka leh doonaya inay imaarado ka sameeyaan. Haddii aan caqligii iyo cilmigii iyo taladii runtii lagu maamuli lahaa aan la helin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka uu ka hadlayey dadku waxa ay yihiin iyo sida laysu qiimeeyo, xadiiska dheer ee Imaam Muslim uu wariyey maxaa ka mid ah? Waxaynu in badan ka warannay rasuulku wuxuu ka tegi waayey Cabdilaahi binu Ubaya binu Salool oo yidhi Caaisha ayaa sinaysatay, oo yidhi nebigu waxa weeye samin kalbak ya'kulak, wuxuu yahay Nebi Maxamed eygaaga naaxi ha ku cunee. Subxaana Allah. Hum aladiina yaquuluuna laa tunfiquu calaa man cindi rasuuli illaahi xataa yanfaduu. War haddaa ansaar tihiin oo iyaga oo kaballa oo dharla oo qaawan ay Madiine inoogu yimaadeen, laa tunfiquu, war shilin ha siinina si ay uga yaacaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Ka noocaasuu nebigu ka tegi waayey oo uu gacanta ku hayay rasuulku calayhi salaatu wassalaam, oo muslimiinta sharkoodana uu ka soo moosayey, isla markaasina isagana uu safka ku hayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sababtu maxay ahayd? Laa taqtuluuhu xataa laa yuqaala ina Muxammadan kaana yaqtulu asxaaba. Xataa inankiisii baa yidhi, yaa rasuul Allah, aan dilo. Koladii hawshiisa ku batay, laa taqtulu, ha dilina buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, xataa laa yuqaala ina Muxammadan kaana yaqtulu asxaabah, si aan loo odhan Maxamed dadkiisa ayuu leynay. Waxaynu u baahannahay ummadda in la mideeyo si aynu wax u noqonno oo aan halkaasi bridge aan laynooga soo dhiganoo inta yare aynu hayno aanay dhibaato badani ku iman. Xadiiska dheer ee alimaam Muslim uu wariyey, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi waxaa iman doona nin la yidhaha Aways Alqarani min muraad min qaran, ida jaa'akum wakana fiihi barasun faburi'a bihi ilaa mawdica dirhamin, ida jaa'akum falyastakfir lakum. Waxaa Yaman ka iman doona nin la yidhaha Aways Alqarani. Hadduu idiin yimaado, markii hore wuxuu lahaa, subxaana Allah, baras buu lahaan jiray, Ilaahay baa ka shaafiyey, in shilin leeg baa ku hadhay. Idaa jaa'akum falyastakfir lakum. Ninkaasi hadduu yimaado, Ilaahay waxaad tirahdaan war Ilaahay noo dembi dhaaf weydii. Waa taabici aan saxaabi ahayn, wuu iman doonaa buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu, eeg xadiiska maxalu shaahidka maxaynu uga jeednay? Saxaabadu siday u urursanaayeen, siday dadka u ururinayeen, Siday isu qiimeynayeen, siday u diidayeen in islaamka la helo manfad looga soo galo bulshada islaamka meeshaa jirta. Uways Alqarani waa nin taabici oo saxaabi ahayn oo rasuulku ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam. Muslimiinta oo dhan waxaa ugu khayr badan Abubakar, waxaa ku xiga Cumar bnu Khadaab. Cumar baa maalin walba waxaa la dhaha Yaman buu ninkaasi ka imanaya, albaabka Yaman buu istaagi jiray, waddada Yamani ka soo gashay. Safarku markuu yimaado Aways maydi ku jiraa? Maya, wuu iska noqon jiray. Marka la yidhaha safar hadda may labada habeennimo noqoto, ilaa safarku wakhtigu doonu soo gelayahay. Marka la yidhaha safar baa ka soo galay Yaman, halkii buu istaagi jiray. Wuxuu odhan jiray Aways ma idinku jira? Waxay idhahdaan maya, markaasuu iska tegi jiray. Maalintii dambaa safar yimid, safarkaasuu Aways ku jiray. Dabeete Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu markii uu weydiiyey bay idhahdeen haa, waa nin miskiino, waxaanu kaga nimid xoolihii buu ilaalinaya bay dhahdeen safarkiiyo, annaguna magaaladaanu soo galnay. War ninkaasaan u baahanay, ninkaa ii geeyey buu. Safarkii baa yaabay, qamaamiirtii iyo nimankii safarka lahaa iyo nimankii lacagtii iyo wixii oo dhan. Waa ninkan aa kaga timaadeen xoolaha ee idiin ilaalinaya ee idinkana aan laydiin raadinayn muxuu ahaa? Cumar binu Khadaab baa loo geeyey. Cumar wuu mucaanaqeeyey, waa laga furfuri kari waayey. Dabeete wuxuu yidhi Ilaahay noo bari, ayuu yihi Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Wa kaana lahu waalidatun huwa yabiru biha. Xadiiska alimaam Muslim uu wariyey saxiixii shay kaliyuu sheegay, wuxuu lahaa hooyo uu aada ugu samafalo. War ninkii hooyadii nooshahayo janna halkaasay ku jirta. Habeenkii intaad sii marto madaxa ka dhunko, waxay u baahantayna si aroortiina ha soo bixin, meeshay doontaa ku noolaatee madaxa ka soo dhunko oo soo duceedh, janna halkaasay ku jirta. Ninka taabiciga ee Cumar binu Khadaab subxaana Allah uu intaa u taagnaa oo maalmood ee boodhka ugu taagnaa, waxaa sifada lagu sheegay ayay ahayd wuxuu lahaa hooyo uu samafalo. Waxaa dhacday Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu isaga oo wafdi la socda ayaa waxaa la kulantay Khawla bintu Thaclaba. Iska daa inaad qabaa'il ihmaaliso, iska daa inaad ummado dhan oo mas-uuliyaddeedu ina saaran tahay la ilaalin waayo si aan infilaat amni aanu u dhicino. Waa islaan soo godatay Khawla bintu Thaclaba ayaa isagoo waddada marayo wafdi dhan hogaaminaya ayaa waxay tidhi yaa Cumayr, yaa Cumayr, Cumar yarow. Kelimatu Cumar marka la yareeyo Cumayr weeye. Cumar yarow, Cumar yarow bay tiri. Subxaana Allah. Dabeete codkeedii buu gartay Cumar bnu Khadaab. Wafdigiibuu ka soo noqday xaajiyaddii Khawla bintu Thaclaba oo da-ah oo soo godatay. Isaguna nin dheer buu ahaa Cumar binu Khadaab oo dee 2da mitir ku dhow. Waxaa la yidhaahdaa rukuucdii buu dhaafay siduu islaanta islahaa aada aada u maqashid. Yaa Cumayr, kunta Cumaran, kunta Cumayran fa asbaxta Cumara, wa kunta raaciya alibili waalghanami fa asbaxta amiiran lilmuslimiin, fattaqi allaha yaa Cumar lilmuslimiin. Cumar waxaad ahayd Cumar yaroo Cumar baa Ilaahay kaa dhigay. Waxaad ahayd nin geela iyo adhiga buuraha Maka ku raaca, fa asbaxta amiiran cala almuslimiin. Maanta muslimiintaad amiir u tahay bay tiri. Fattaqi allaaha fi lmuslimiin. War waxaan ku leeyahay dariiqa wanaagsan ku dhaq muslimiinta. Wafdigii la socday waa nin aada u qayliyey, wuxuu uhi yaa amiira almu'miniin, wakhtigii way naga dhacay, hawshii aynu ku soconnayna ma garatay way raagtay. Waar iska aamus buu ku yihi Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Haddaad garanayso gabadhan Ilaahay baa samada ka dhegaystay markii ay ashkatootay, wa ansala kitaaban yutlaa ilaa yowmi alqiyaama. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey qur'aan la akhriyay ilaa qiyaamaha. Cubaada binu Saamit baa qabay, waa tii ka ashkatootay. Qad samica allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtaki ila allahi wallahu yasmacu taxaawarukuma. Ilaahay baa yidhi, Ilaahay waa maqlay hooyadii ashkatoonaysay mar ay murmayeen ninkeeda. Subxaana Allah. Alimaam Adabaraani fi Saqiir waxa uu ku wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa u soo galay saxaabiga loo yaqaano Jariir bin Cabdillaahi Albajali. Guri Bay fadhiyeen aada u cidhiidhiya, sida xadiisku tilmaamayo, oo la buuxiyey. Saxaabigaasaa soo galay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigu markuu arkay inuu soo galay, meeshiina ay cidhiidhi tahay, ayuu sidaa u wada eegay. Waa Jurayr. Saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa dadkii ugu quruxda badnaa uguna diinta badnaa buu ka mid ahaa Jurayr, oo runtii reerkoodana nin ku weyn ahaa ayaa soo galay. Sidaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii wada eegay. Wuxuu doonayaa nin u banneeyo meel oo maadaama ma garata. Marka horey u fahmi waayeen saxaabadii meesha fadhiday, waayo meesha cilmi baa ka socda oo nin walba wuxuu doonayaa inuu halkiisa ka haysto. Dabeeto rasuulku calayhi salaatu wasalaam labadiisii go' ayuu kii hoose ayuu jeeni qaartay, kii saruu nebigu calayhi salaatu wasalaam u tuuray Jurayr bin Cabdillaahi. Faqaala: "Ijlis calayhi yaa Jurayr." Jurayra uu ku fadhiisa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii baa mar keliya wada baraarugtay, ninkan uu aada u qiimeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeeto waxaa la yidhaahdaa tafasaxu, yacni way kala durdurkeen si ay meel ugu banneeyaan. Muxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi saxaabadii? Horta saxaabigii wuu ooyey. Fa rajacahu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam biridaa'ih: "Maa kuntu liaqcuda ridaa'a rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam." Rasuulkiibuu gu'ii ku soo celiyey. Markaasuu yidhi: "Marna ma dhici karto inaan go'a rasuulka calayhi salaatu wasalaam barkimo ka dhigto oon ku fadhiisto, marna dhici mayso." Laakiin rasuulku saxaabadii buu la hadlay: "Idaa jaa'akum kariimu qowmin fa akrimuuh." War nin tolkii sharaf ku leh hadduu idiin yimaado, yaanu taagnaanina, meel u banneeya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan uga socdaa, war rasuulku sidaasuu dadka u ururin jiray. Reerka ugu yar kama maarmo mujtamaceennan maanta aynu joogno. Kaa haddii dunida nimanka haysta ay noo soo fuulaan, waxaa lala dagaalamayaa islaamkii, waxaa lala dagaalamayaa towxiidkii, waxaa lala dagaalamayaa Ahlu Sunna Waljamaaca. Bulshadan Ilaahay inagu abuuray dhammaanteen wada Ahlu Sunna baynu. Waxaanu leenahay, war dadka ha la walaalaysiiye, war dadka ha la soo dhoweeye, war yaanay fitnadu qof iyo laba iyo saddex iyo afar mar walba khaldan, cid walba waa laga helaya, laakiin waxa weeye walaalnimada waa inaynu aada iyo aada u ilaalin. War waxaynu u baahanay dadka in la ururiyo, caqli iyo cilmi iyo karti lagu ururiyo. War waxaa la abuurayaa in la kala kaxeeyo. Waxaan yare aynu ku soo tacabnee tacabka badne uu galay. Duruufaha inagu xeeran waa qaar international oo caalamiya, waa qaar loo kala oo daakhiliya. Haddii la waayo caqli iyo cilmi aynu kaga baxno oo dadka wanaagsanaa aanay dadaal u gelin, mushkiladii marka ay dhacdo nin walba naftiisuu la cararayay, caruurtiisa iyo hantidiisa. Intay naga dhaxaysana waa laga tagaa, markaasaa lagu kala taga. Subxaan Allah. War waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaali. Xukuumadda waxaan ku waaninaynaa, war dadka heshiisiiye, war dadka ururiya, war dadka u caqli celiya, war dadka u cadaalad fala. War waxaan dadku iyagaa wada leh, ama kuraasi adeer ha noqoto, ama adeer shaqo ha noqoto, ama lacag ha noqoto, nin gaaruu lihi ma jiro, xisbi gaaruu lihi ma jiro. Waa in kolba ciddii cabata la ilaaliyo, dadkana aan layswada raacinin. Baaraka allahu fiikum. Habeen walba saacaddii ma garatay soo baxdaba, haddaad akhrido nimanka dunida haystaa iyo inta u adeegtaa ujeeddada ay ka leeyihiin meeshaa cidlada ee aynu fadhino, nacam, inaanad seexanayn habeenno, iyo inta ay taqriir ka soo saarayaan ujeeddada ay ka leeyihiin meeshaa cidlada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu abuuray. Waxaan ku soo ururinaya, war meeshii yarayd waa laynoo soo dhukusay. Mid iyada waan ka digayaa, war bal waxa Yeman ka socda eegaya, Cadan ee nimanka Imaaraadku ka samaynayaan imika, bal eega internetka wadagala intii aqoonta lahayday, yacni shaashaadka eega. Dowladdii sharciga ahayd ayay doonayaan intay cisaabaad meesha ka dhex sameeyeen in madaxweynihii dhammaayee dadku ay ku heshiiyeen lasoo laalaadiyo lake. Horta nimankaasi saldhigooda dowladda waxaanu leenahay, war maanta Waa niman qabaa'ilka hubeeya, billions bay siinayaan qabaa'ilka. Waxaa laga yaabaa qabiilada ugu yar inay wax ka dhigaan si ay Somaliland u burburiyaan haddii danahooda la fulin waayo. War maantaynu meel joognaa, waxaan leeyahay arrintaasi dowladda cusub hadday cid kala tashanaysana wixii oo documentida la wada hayaa. Maanta waxa dhacayana ha eegaan ee ay samaynayaan. Taasi waa taasi. Qabaa'ilka waxaanu leenahay ha lala hadlo, ha la mideeyo, waxay tabanayaan ha la weydiiyo, dadkooda karaamada leh ha la soo dhoweeyo, mujtamaca ha la walaaleeya baanu leenahay. Baaraka Allahu fiikum. Halkan maanta waxaanu uga ducaynaynaa Ismaaciil Jirdamaal. Ismaaciil Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, ka waalidkii Ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo, carruurta Ilaahay ha u barakeeyo. Adeer, maxaanu ugu ducaynaynaa? Waa ogtihiin dadkeenna dhibaatada haysataa waa aqoon la'aan, weliba aqoontii diinta ma jira maanta. Bal iminkaanu sheegaynaa waa ayo inanka xaafidka ah ee imtixaan laga qaadayo ee ku filan Abaarso ee $250 qaadanaya. 2 sannadood baa la raajicinay. Waa $250 oo caruurtooda yaryar uu wax u dhigayo. Waxa aynu leenahay shaqa ma jirto, waan idiin sheegay. Ismaaciil wuxuu bixiyey macallin $250 inuu caruurtaa Abaarso. Waa 280 arday, 120 laba macallin baa la jooga, 100 kalea dibadda taagan. Markaa Ismaaciil markii aanu la hadalnay buu yidhi anaa 250-ka bixinay. Imanka waa 24 cisho lama hayo macallinkii. Shaah iyo liin baanu meel halkaasi ku iibinaayo, hooyaa kuu imanaysa aad garanayso, aadanow shaqo u doon. Adeer, anigu wasiirna ma ihi, dowladahana waan yaro toosiyaayoo xidhiidh badan lama lihi, laakiin meeshanaan shaah iyo liin ku iibiyaaye weytar ha noqdo, weliba aan wax ku siiyo intuu wax baranayana. Subxaana Allah, lama helayo. Waxaan idiin sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, maa min nebiyin ilaa waraca alqanam, nebi ma jira buu nebigu yidhi ilaa uu adhiga raacay. Wa xataa anta yaa rasuula Allah. Bal inanka maanta 20 jira, 25 jir ah ee hooyadii tamaandhada halkaa ku iiminaysa jaamacadda ka soo saartay ka war, ee weliba ay baskii lacagtiisii ka bixinaysa, ee markuu jaamacaddii ka baxay weli hooyadii dul fadhiya, walciyaadu billaah. Lian yaxtadiba axadakum, lian ya'khuda axadakum axbulahu fayadhaba ila aljabali faya'khuda xusbata min alxadabi fayabiica binnaasi khayrun lahu min an yatakafafa fi nnaas acdawhu aw manacuuh. Inuu mid idinkaydii ka mid xadhiggiisa qaatuu buurta tago oo uu in yaroo xaabaha soo qaado dadka ka iibiyo, khayrun lahu min an yatakafafa fi nnaas, inuu bani aadam wax weydiiyo taasaa ka khayr badan buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waan idiin sheegaya, maalin walba contribution bay ku weydiinaya. Haddaad tiraahdo war $250, anigaa iminka idiin sheegaya, oradoo caruurtiina diinta u dhigo oo xarafku waa 10 ajare, lama helayo. Wuxuu doonay mid walba magaalada cad iyo dee laydhkaa inuu dul meeraysto. Marka waxaan idin leeyahay baaraka allahu fiikum, war tuulooyinkii way cadilan yihiin, qaadun baa lagu cunayaa, dadkiina way ku baaba'een. War waxaan idiin sheegayaa caruurteenna ha loo gurmado. Marka baaraka allahu fiikum, hadalka badin maayo, laakiin waxaan leeyahay war waddankan yar aynu dhisno, xooggeenna aynu ku dhisno, ninba waxa ku dar. Bal macallinkaana doona, imtixaanubaa laga qaadaya, laakiin waxa weeye bal waa kaasay isu wada tago, bal macallinkaa lagu keenay 48 saacadood. Ilaahay siduu khayr ku jiraa inuu.